Kale, Somaliland ayaa ka jawaabtay go'aanka dowladda Soomaaliya ee Taiwanka dhanka, waxayna sheegtay in go'aankaasi uusan waxba ka beddelin xiriirka kala dhexeeya Taiwan. Wakiilka Somaliland ee Taiwan, Maxamed Aadan Jaamac Galaal, oo BBC da la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shidaal qaadanayso ee siyaasadda dibadda laga soo waariday.
Horta xidhiirka Somaliland la leedahay Taiwan waa xidhiir qoto dheer. Ee nin Xamar jooga oo maamulkaa Xamar ka jira ee hawshiisiiba ku fashilmay ee dhitinaya wax allaale wuxuu mowqifka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ka bedelayaa ma jirto. Somaliland waa dal goba oo madax bannaan, ciddaannu doonaanu xidhiir la yeelanaynaa. Taiwanna xidhiirkaasaanu la leenahay, waananu la lahaan doonaa iyaga iyo the United States of America, Maraykan iyo cid allaale ciddii dantayadu ku jirto. Marka wax allaale waxay ka beddelayaan ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Aadan Jaamac Galaal oo ah wakiilka Somaliland u jooga Taiwan oo ka jawaabaya amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu mamnuucay in baasaboorka Taiwan aan lagu imaan karin Soomaaliya. Halkaad nagala socotaana waa.